بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii sideedaad ee ku saabsanaa maxadaat min xayaati Sayid Shahiid raxmat ullahi tacala Sayid Qutb. Laba masalaanu soo maray oo fadhiyada u dambeeyey masaa'ilkii wadaadka lagu haystay ka mida. Masaladii koowaad akhbaaru laaxaad bay ku saabsanayd, tii labaadna takfiiru lmujtamacaat ayay ku saabsanayd. Khulaasadii marka masaa'ilkaas waynu soo maray. Marka lasoo gabagabeeyo masalada ku saabsan akhbaaru laaxaad, in la aqbalayo, la xujaysanayo fii baabin min abwaab alcilm iyo inaan la xujaysanaynin, waxaynu kusoo khulaasaynay waa mas'ala min masaa'il usuul fiqh. Masaa'ilka usuul fiqiguna waxay isku dhex yaalaan masaa'il qatciya iyo masaa'il khilaafiya ah. Masaladana marka inaysan ahayn min masaa'il usuul fiqi alqatciya baynu soo maray. Markaad masalada nisbaynayso, tiirinayso, oo matalan tawsiif ra'yiga ayaa qaba aad ka hadlayso, waad odhan kartaa masalada waxaa qaba ashaaciro, muctasilo, jahmiyo, kada iyo wadaadda ku raacay. Waa nisba marka laga hadlayo xaswu lmadaahibi ilaa asxaabiha. Marka waa mas'alo, waa gooni, waa tasniif aad shay tilmaamayso ama aad ciddi qabtay ama ku caanbaxa u tiirinayso. Marna waxaa weeye masalada in miisaankeeda iyo miidaanteeda la saaro oo la qiimeeyo, la qadariyo. Markaynu ka hadlayno marka miisaankeeda, waa masala min masaa'il usuul fiq. Ama alkhata wasawaab waynu soo hormarinay. In la yidhaahdo akhbaaru laaxaad lama xujaysanayo fi usuul ictiqaad waa khata min xaytu daliil, min xaytu daliil. Ama xagga xukumkeeda iyo miisaankeeda, tabdiic iyo tafsiiq iyo tadliil fi lictiqaad iyo takfiir midna kama furataa, waynu soo hormarinay. Waa inaga soo sheegnay amhilo badan oo bacdu ahlicilmi ay bacdu adilati sharc ay yidhaahdeen fii baabin min alabwaab la xujaysan maayo, ilaa Imaamu Shaafici ay caan ka noqotay kitaabka Qur-aanka waxaan Qur-aan ahayn ma nasakhi karo, sunnadana ma nasakhi karo waxaan sunno ahayn. Assunnatu laa yansakhuha ila sunna, waa ra'yu Shaafici, walkitaab laa yansakhu ila alkitaab. Ayib, Qur-aankuna sunnada ma nasakhi karo, sunnaduna Qur-aanka ma nasakhi karto. Qur-aan qur-aan baa nasakha, sunnana sunnuun baa nasakhda. Xataa ijmaac ma nasakhi karo, xataa daliil ma noqon karo cala naskhi ijmaacu Shaafici. Warkiisa waa ogtihiin. Idan baab min abwaabi alcilmi in la yidhaahdo daliil min adilati sharci loo xujaysan mahayo waa mas'ala min masaa'il usuul fiqi. Miisaankeedun baad saaraysaan. Taas waa midaas. Xagga tawsiifkii nisbada, ciddaa doontaan u tiiriya, ama waxaad tirahdaan ahlulhawaaba u badan ama ashaacira qabta. Waa inaga soo maray ra'yiga Sayid Qutbina uu ka duwan yahay nadariyadii ashaacirada iyo jahmiyada uu ka duwan yahay tafsiilka markaynu soo marro. Ama masaladii takfiiru lmujtamacaat inaysan sal ku lahayn fii madhabi wa manhaji Sayid Qutb baynu soo marray, oo uusan takfiirinin afraadda iyo mujtamacaadka ilaa man qaama bihi lkufru sharcan. Kadalika xukuumaadka iyo andimadana inuu ka hadlay oo gaalaysiiyey bidawaabit wa manaataad sharciya ku gaalaysan waynu soo sheegnay. Masalada saddexaad ee caawa aan u gudbayno waa shubha ah oo loo tiriyo la yidhi Sayid Qutb wuxuu qabaa oo ama uu duray Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan ibn Abilcaas ibni Umaya ibni Cabdishams ibn Cabdimanaaf Alqurashi Alumawi. Shubhadaas ayay ku saabsan tahay. Markaynu dib u noqonno, waxaynu soo marray taarikh nololeedkii Sayid Qutb markaynu ka hadlaynay maraaxil inuu soo maray Sayid Qutb raxmatullaahi tacaala caleyh. Qofka bini aadamkaana bulshaduu ku soo koray iyo qaabku u barbaaray iyo kobciisii aqooneed marka la fiirinayo maraaxil buu soo maray. Intiina meesha fadhiya qof aan marxala soo marin ma jiro. Waa uu arday yar ahaa oo Qur-aanka baranayay oo la afbarayay, waa Qur-aanka uu dhammeeyey oo kitaabta loo bilaabay, waa uu wadaadnimo isku xilqaamay. Howlo badan baad soo martay. Dadkoo dhan baa sidaa iska ah. Waa lahana qaadaa xagga maskaxda, xagga fikirka, xagga xubnaha iyo jidhkaba. Saasaa nin walba u kobcaa. Marka waynu soo maray inuu soo maray, uu soo maray tifli min alqarya ila Alqaahira, marxalat adayaaca alfikri oon sulugiisa shuqul ku lahayn. Wadaadaha qaarkoodna xataa sulugay geliyeen, si ninkii iska lahaa Alakhwaan Almuslimuun muxuu ahaa, waa axdaathun sanacati taariikh iyo wixii la halmaala, inkastoo lagu radiyo fikirka asaga ah. Sayduna ha noqotee, maraaxil badan buu soo maray. Marxalo wuxuu soo maray uu adiib iska ahaa naaqida oo uu ah wuxuu daneeya ama hiwaayadiisu naqdiga adabiga, balaaqiga ama.
Carabiga ee bayaaniga ah oo uusan markaa daraasad islaami ah iyo tawajuh islaami uusan lahayn. Marxalada u dambeysay oo laba qaybood ahayd, bidaayatu tawajuh alislaami iyo markii dambe uu markaa gaamuray ee uu hana qaaday ee uu biyo dhigay oo asagu uu ku qiimeeyey 15-kii sane ee u dambaysay noloshiisa. Isagaa qiimeey oo ku qiimeeyey 15-kii sane ee u dambaysay noloshiisa. Marka hafawaadkii iyo meelka dhici ku yimid kutubtiisii hore ee maqaalaadkii, sida kitaabkii loo yaqaanay Kutubun wa Shakhsiyaat oo iska maqaalad adabiya oo 41-gii ilaa 46-dii uu qori jiray, oo uu kaga hadlay siraacii dhex maray Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya, oo in badan kaga sheekeeyey, oo ahaa intuusan xataa u safrin Maraykanka, uusan aadin ka hor ahaa cibaaraad ku yimid, iyo kitaabkiisa Alcadaala Alijtimaaciya. Waa kitaabkan Alcadaala Alijtimaaciya. Marka dabcadii hadda u dambeysay wey dabcada aan hayo. Dabacaadka marka uu Rabiic Almadkhali almulxid fi diin illah wax ka soo guuriyo, ninka asaga dabcaad macruuf oo la yaqaanaba ma aha, inqaradat, dabcaadka way dhammaadeen, mutadaawala maa bayna alumma alislaamiya. Dabcadii u dambeysay muxaqaqada ahayd ee Sayid Qutba asagoo nool la daabacay intaan la dilin ka hor 2 sano. Goormaa la dilay? 66-dii. Waxaa la daabacay 64-tii, oo akhdaab badan oo uu galay uu kaga laabto oo uu ka saaray kitaabkiisii ayaa aminkan lasoo guurinaya oo looga dhigaya Sayid Qutbi baa qaba. Dabcadii asagu u yidhi waa dabca munaqaxa, wixii o dhanna uu ka saaroo tan ana la cuskan maayo, dhibka jiraa kaa ah. Marka Alcadaala Alijtimaaciya fi lislaam waa inaga soo sheegnay, isagoon Maraykanka aadin baa walaalkii uga tegay Maxamed Qutbi oo daabacay 48-dii ilaa 49-kii. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay oo ka hadlayaa nidaamka muslimiinta xagga xukumka iyo siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga cadaaladda ayuu aad uga hadlaya. Waa kitaab aad u qiimo badan, haddaad akhridaan caqli badan iyo maskax badan baa idinka kordhi, oo haddaad maamul muslimiin qabataan qaabkaad wax u agaasimi lahaydeena, dhaqaalaha muslimiinta, nidaamkooda xukumka iyo kala dambaynta, idaarada, wax walboo ku saabsan dowlad islaam qaabkii loo maamuli lahaa ayuu kaga hadlay kitaabka. Waa kitaab aad u qiimo badan. Sheekh Albani hadalkiisa uu yidhi kitaab macaalimi ha la iska tuuro oo ha la qaato kitaabkiisa Macaalim fi Ariiq waa aragti aan qiimayn saxa ku dhisnayn wey. Ayib, akhdaabaa ku timid, kitaab looma xooro. Akhtaada ku timid waxaa ka fiican oo ka badan xasanaadka iyo wanaagga ku jira, waa maqmuurun hafawaadkaas fi baxri xasanaat alkitaab warisaala, kusii mashquuli mayno. Akhdaadii ku timid waacaadkii hore waxaa naqdiyey asheekh Maxamuud Maxamed Shaakir 1952-dii, 12 sano kadib. Ile markiiba waa la xidhay 54-tii wakiil la xidhay Sayid Qutbi, asaga iyo akhwaanka la ururiyey, 10 sano xadhigaa lagu xukumay. 64-tii baa la soo daayey oo madaxweynihii Ciraaq baa u ergeeyey oo u yimid Jamaal Cabdinaasir, mulxidkii shaydaanka sindiiqa kaafirka ah, biijmaaci ahli qibla fi zamaanihi. Kadibna wuxuu ninka waa nin adiiba, waa nin caalima, ummadda wax tari lahaa, waxna ku yeeli mahaya nafta, waana nin bukaan socdo, hadda tii nafta waa ka socotee, yuusan kugu dhimanine, anna igu xurmo, magac iga dhig, iskana sii daa. Saasaa lagu soo daayey. Jaanis yar buu helay, kitaabkana waa daabacay 64-tii, khaladaadka ku jirana wuu ka saaray 99.5%. Erayuu u arkay inaysan dhib lahayn ama macna saxa ixtimaashana sideedubu ku daayay. Goormuuse Maxamuud Shaakir uu ku radiyey majalada Almuslimiin la odhan jiray cadadkeedii saddexaad 52-dii. Goormuu jaanis u helay inuu hagaajiyo? 64-tii, 12 sano kadib, soo maaha? Haddee intaaba waa xidhna, xabsi buu ku jiray. Maalinka u horreysay uu jaanis helay ayuu hagaajiyey wuxuu hagaajin karay. Xabsigana aqoon badan baa u kordho, kutubtii Xasan Albanna, kuwii Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, aima dacwa Najdu aad u akhriyey, oo asagay sheegi jiray o odhan jiray xabsigu waan ka faa'iida, waxba ima yeelin. Calaa ayati xaal, waagii dambe xertiisa iyo asxaabtiisa wuxuu u dardaarmi jiray kutub lixa waxaan ka ahayn lama cuskan karo kutubtayda. Iyadoo kutub fiican ay yihiin bu haddana yuu iska ilaalin jiray. Kitaabkiisa loo yaqaana Hada Addiin oo inba aan soo sheegnay, iyo Almustaqbal lihada Addiin, iyo Alislaam wa Mushkilaat Alxadaara, Khasaa'is Atasawur Alislaami fi Dilaal Alqur'aan, Macaalimun fi Ariiq, iyo kitaabka ugu dambeeyey kitaab uu sheekhu qoro ahaa Muqawimaat Atasawur Alislaami. Kitaabkaas waa kitaabka ugu dambeeya isagoo makhtuutu asagoo ka tego musawada ah. Walaalkii baa tabyidiyey Maxamed Qutb oo taabacay, waana kitaabkan caawa soo qaada sabaad u aragtaan. Kutub badan baa Sayid Qutbi anu aan ka hayaa, saad moodaysaan ma aha. Marka kitaabkan weeye wa aakhiru maa katabahu.
Kitaabkaas wuxuuna dhammaystiraya, hadda kahor baynu soo sheegnay, khasaa'is atasawur alislaami buu dhammaystiraya kitaabkan. Marka kutubta ku jiraa toddobadaa kitaab ayuu dardaarmi jiray. Marka waxaynu u gudbaynaa shubhada ah hadalkaa hore in loo qabto waa khata. Marka la taxriiriyo sayidina Cuthmaan bni Cafaan, alkhaliifat alraashid althalith, raxmat ullahi tacaala calayhi waradiya canh, ee hadal la odhan karo Sayid Qutbi baa ku duray kutubtiisa hadda matbuucada kuma jiro, bal ammaan iyo taqriir iyo qiimayn iyo weynayn iyo xurmayn iyo qadarin baa ku jirta. Intaan erayada la cuskada aanu gaadhin, waxaan soo guurinaynaa Sayid Qutbi markuu fasirayo qowlahu tacaala "kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas", ya wuxuu leeyahay asxaabu rasuulillahi mayqaamka iyo darajada ka joogaan saad u ogaataan. Wuxuu yihi hum wahum asxaabu rasuulillah ukhrijat linnaas khayra ummatin laleeyahay ummadaas waayo. Wuxuu yihi waa asxaabu rasuulillah, waa asxaabtii Nebi Maxamed, leanna hadalka iyagoo ku dhacaaya annagu dabadhoon iyo tabac baynu u nahay. Almathalu alkaamil linafsi albashariya buuri, waa tusaalaha buuxee dhammaystiran markaad bini aadam laga hadlaayo cala alitlaaq buuri, bini aadam dhammaystiran oo buuxa oo ceebka saliin ah oo sidii la rabay ah inta haddii la rabo in la miithaaliyo la keeno, waxaa tusaale u ah asxaabu rasuuliillah. Wuxuu yidhi faljamaacatu alatii saaxabat rasuula Allah tumathilu akrama rijaali hadi lummati cala Allah. Kooxdii Nabi Maxamed la saaxiibtay ee la rumaysay raacday waxay matalayaan dadka Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan inay yihiin. Ummadda Nebi Maxamed Ilaahay agtiisa yaa ugu karaamo badan oo Ilaahay agtiisa meeqaan iyo magac ku leh? Waa asxaabu Maxamedin calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay asxaabadu agtiisa u joogaan. Kutubtiisa wuxuu u yaqaanaa saxaabada aljiil alfariid, jiil qur'aani oo fariid ah aan taariikhda bashariya soo marin, ayagoo kalena adduunka ma imanin mana iman doonuu yidhaahdaa. Waa jiil iyo koox qur-aanku uu tarbiyey, Nebi Maxamedna uu soofeeyey, oon weligood la arag, dib dambena aan iman doonin. Jiilun fariidun min albashariya, aljiil alqur'aani buu u yaqaanaa. Siduu u tacdiimiya ama u weynaya saxaabata rasuulillah Sayid Qutb wadaad casrigiisi jooga u qiimeeya anigu kolley weli ma arag. Laakiin farqi baa u dhaxeeya in khata qof bashari ah la tilmaamo asagoo ummadda looga digayo iyo in asaga la qiimeeyo, waa laba kala masalo. Ruux asagoo madaxa kuu saaran ood qadarinayso iyo haddana surmaseegtadiisi iyo meelka dhaciisa aad uga digi kartaa ummadda saan loogu fidnoobin lixaqi lumma adoo markaa ilaalinaya. Talbiiska marka warkaa ku saabsan iyo ereyga la qoonsaday inteennan gaadhin oo kitaabka ku yaalla, waxaynu hormarinaynaa dhowr mas'alo muhiim ah. Masalada koobaad, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay isku raaceen axad cismo leh, axad dhowrsoon oo makhaldama ah bacda rasuulillaahi ma jiro. Axad macsuuma oo khata iyo dembi macsuum ka ah ma jiro oon rasuulka Ilaahay ka ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nebi Maxamed afraaddeeda iyo xubin xubinkeeda iyo kooxeedu ma aha macsuumiin, khata iyo dembi kama dhowrsano. Laakiin ummaddu hadday ijmaacdo fii ra'yin aw ru'ya aw riwaayatin waa macsuumo. Alummatu waa macsuumatun fii ra'yiha oo ijtihaadkeeda fiqiga ah, wa fii riwaayatiha naqligeeda xadiisiga iyo qur'aaniga ah, wa fii ru'yaaha iyo xataa hadday riyoto manaamaadkeedu meel isu raaco waa macsuumo wey. Waa ummadda Nebi Maxamed ka israacdo fi ra'yi waalru'ya waalriwaaya. Laakiin afraadu, Abubakarna Allaha ka dhigay, axad macsuum ka ah oo ka dhowrsoon dembi oo dembi ka dhici karin ama aan gafi karin ma jiro oon rasuulka Ilaahay ka ahay. Wabittaali awliyadu, awliyaa ullah, way khaldamaan, khaladkuna ma durahayo, ma dhaawacayo welinimadooda. Inay dembaabaan ama ay gafaanna lagu duri maayo oo lagaga qaadi maayo shaarkii iyo lambarkii ay qaateene saalixnimada iyo welinimada ah. Keliya waxaan u baahnay keliya in khaladkoodii la baraarujiyo, ummadda looga digo maca adabin waxtiraam. Wejka labaad een baraarujinayna waxa way muhiimkaa baycatu lmuslimiin, baycadii iyo heshiiskay la galeen ummatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam lisayidina Cuthmaan bni Cafaan Abu Camr ay la galeen.
Waxay ahayd beyca calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuulihi wa sunnati ashaykhayni min bacdihi. U fiirsada meesha qoonsow ka iman doono weeye, eed wax ka fahmi doontaan. Markii Sayidina Cumar uu shahiiday, intuusan naf bixin, waa asagii magacaabay lix asxaabu shuura: Cuthmaan iyo Cali iyo Zubayr iyo Talxa iyo Sacd bin Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf. Soo ma ahayn? Waxbaan ka tegey. Lixdaas saxaabi buu yidhi: intiina anugu cidna Khaliif ka dhigi mahaye, maadaama fadliga isku soo dhowdihiin, iska doorta ninkii muslimiinta u noqon lahaa Khaliif. Hawshii wax la rorogaba waqti dheer bay qaadatay, waad ogtihiin, maalmay qaadatay. Kadibna waxaa la gebagabeeyey in Sayidina Cali iyo Cuthmaan isku soo hadhaan bay noqotay. Dalxa hadhay, Cabdiraxmaan Cawf baaba iska saara asagoo meesha hawshan u istaagay, Sacad baa ka baxay, raggoo dhan waxaa isku soo hadhay habeenka u dambeeyey ee sareereebki Sayidina Cali iyo Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan. Cabdiraxmaan Cawf markuu kala saari waayey, Makhramaa ka sheekeeyey, markuu kala reebi waayey, hal qodob buu ku kala reebay. Cali buu gacanta qabto, wuxuu idhi: haddaan berri waagu markuu baryo muslimiinta aan madaxweyne kugu magacaabo, bayca ma ku gelayso, muslimiinta ma ku maamulaysaa calaa kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi wa sunnati shaykhayni Abi Bakr wa Cumara min bacdihi? Ariiqa Abubakar iyo Cumarna ummadda ma ku maamuli bacda sunnati illaahi wa sunnati rasuulihi? Cali wuxuu idhi: laa, calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuulihi baan ku maamulayaa iyo wixii anugu aan awooday garashadayda ah. Ma damaanad qaadayo hee inaan ummadda ku maamulo siirata shaykhayn Abi Bakar wa Cumar, laannu maba awooduu yidhi. Waddaday mareen aniga ma mari kara, laakiin waan dadaali ma statactu. Laa buuri, wuu diiday. Sayidina Cuthmaan buu isku soo majiiray, Cali buu diray, kadibna ninin baa ula kulmayey. Cuthmaan baa anaa ku qaadanaya sidaa ayada, waxaan beecada ku gelayaa hee calaa kitaab illaahi inaan ummadda ku maamulo, wa sunnati rasuulihi wa sunnati alkhaliifatayni min bacdihi, bacdi rasuul, iyo Abubakar iyo Cumar siday mareen inaan maro. Ma aha waxaan fii Saxiix Bukhaari bay ku taallaa beecada iyadoo sidaa ah, 7207 ka fiiriye inuu sidaa ku qaatay xilka Cuthmaan, 7207 raqamka ah, kayfa yubaayicu limaamu nnaasa, kitaabu alaxkaam ka fiiriye. Cali as wuxuu ihi: laa, walaakin calaa taaqatii, maya kuma qaadan, laakiin intaan awoodaan ku qaadahaya. Saddex goor buu ku celiyay hawsha, waa diiday. Cuthmaanna saddex goor baa hawshaa aqbaloo qaatay. Riwaayad fara badan baa sidaa ku yimid oo caddaynaya, waxaase kaaga filan riwaayadaas fii Saxiix Albukhaari ku timid. Hawsha ayada ah ee beecada uu qaaday Sayidina Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu, uu yidhi: waxaan ummadda ku maamulaya calaa siirati shaykhayn Abi Bakar wa Cumar. 6dii sane u horreysay noloshiisii iyo khilaafadiisiiba ummadda ku maamulayay. 6dii sane u dambeysay xoogo waa tarakhusay, ijtihaad kalaa u muuqday, sibay wax u noqdeen, sibaa wax iskugu dhigay, waana ti lagu qoonsaday. 6dii sane u horreysay qof muslima oo muran ka keenay Sayidina Cuthmaan mahawl maamulkiisa iyo geedi socodkiisa khilaafada ma jirin. Aad baa loogu riyaaqay, bal waxaa loo arkay inuu ku socdo waddadii uu nabigu ummadda u jeexay, ardaygiisa Abuubakarna uu maray, Cumarna u qaaday dhowr iyo tobankii sane sida ka horreysay noloshii nabiga markii laga soo tago. Riwaaya ku timid fi sunan, fi Musnadi Axmed wa Abi Yacla walbazaar wاطabraani, oo sanadkeeda Axmed Shakir uu saxiix yeelo, Bayhaqi, cafwan, Haytamina uu xoojiyo, xaafidkuna uu taxsiiniyo xadiidka macnaha ku yimid. Ya waxaa ku yimid maalin maalmaha ka mid ah Waliid ibnu Cuqba oo nin khayr daran ahaa ood garanaysaa, ya Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu yuu maagay. Wuxuu yidhi: baryahan amiir almu'miniin waad goysay, maxaa jira? Way murmeen, way is afdhaafeen. Markaasuu kolley hadaluu qoonsaday Cabdiraxmaan ibn Cawf oo nin dulqaad badan ahaa ayuu Weliidku mindhaa yidhi baan u malaynaya. Markaasuu ku yidhi Cuthmaan: hadday sidaa tahay waxaad iga gaadhsiisaa, anugu maalinka Uxud maana cararin. Cuthmaan ku dhabuuri, maalinka Uxud anugu ma cararin, midda kale Bederna kama hadhin oo anugu waan jooga haddaan Cabdiraxmaan ibn Cawf ahay.
Midda saddexaa, sunnadii Cumarna maanan baalmarin anugu. Saddexdaa u sheeg buuri. Muxuu qoonsanayaa? Yowma Badrin anugu goobjoog baa, Cuthmaan adugu maadan joogin Beder. U sheeg buuri Cuthmaan. Waxaad u sheegtaa yowma Uxudin anugu ma carin, Cuthmaan adugu waad carartay. Siirada Cumarna hee anugu kama tegin, kama leexan, laakiin adaa ka leexday. Waliid ibnu Cuqba orodka ordaya Sayidina Cuthmaan buu warka ku taabtay, wuu isku dirahayaa labada wadaad. Markaasuu wuxuu yidhi yowma Badrin hawshu ka yidhi Cabdiraxmaan, waxaan ka leeyahay yowma Badrin sax maanan teginoo ma joogin, maxaa yeele nabigaa i reebayoo Ruqiya xanuunsanayd, gabadhii Nabi Maxamedoo xaas ii ahayd ayaan marlinayoon u hadhay. Khanimadii Beder laga hadhayna laga helayna waxbaa laga siiyey, nin tegay oo ka qayb gala laga soo qaaday, laakiin ma joogin. Waa runta. Qodobka labaad, Uxud baad carartay, waa runta, waa cararay, waana dembi Ilaahay cafiyey buuri. Keligayna mayn, rag badan baa cararay. Ina aladiina tawallow minka yowma altaqa aljamcaan inama stazallahum shaytaan, aayaddii buu akhriyey. Ilaahayna aayadda wuxuu ku sheegay aakhirkeed inuu hawshaa cafiyey, walaqad cafa Allahu canhum. Dembi Ilaahay naga cafiyey, maxaad noogu haysataa Cabdiraxmaanow oo khayrkayba laga cafiyey, anna layga cafiyey? Qodobka saddexaad wuxuu yidhi amaa sunnada Cumar baad ka tagtay, waa gar buuri, fa innii laa utiiquha ana walaa huwa. Sunnada Cumar in la qaado sida ummadda loo maamulo oo ariiqii tubtuu qaaday xagga garsoorka, xagga cadaaladda, xagga maamulka dhaqaalaha, xagga shaqasiinta iyo manaasibta, Sayidina Cumar waddaduu qaaday aniguna ma qaadi karo, asaga Cabdiraxmaanna ma qaadi karo. Fa innii laa utiiquha ana walaa huwa. Xaafidku wuu ku margaday siduu isu waafajin lahaa cudurdaarkan uu hadda cudurdaar Sayidina Cuthmaan u cudurdaartay, uu ku cudurdaartay sunnadii Cumar ma qaadi karo, adiga Cabdiraxmaan ibni Cawfna ma qaadi kartid, axad mari karana ma jiro, uu ku cudurdaartay. Iyo markii la dooranayo inuu ku qaaday beecada calaa sunnati shaykhayn Abi Bakar wa Cumar uu ku qaatay, markii uu iska reebahayey Cali uu iska reebay, labadaa xaafidku waa ku margaday. Fatxulbaarina qaabka u taxliiliyey muwaafaqati alkhabri alkhubr miyuu ahaa kitaabka yidhaha magaciisa, mise waa muwaafaqat alkhubri alkhabar buu ahaa? Muwaafaqat alkhubri alkhabarna qaab buu u taxliiliyey. Mataalib caaliya markuu marayo xadiidku uu iskaga aamusay, biduuni tacliiq buu kaga tegey, leanna waa masale shaa'ika ah wey. Idinka idiin taallaa saa isu waafajin lahaydeen. Qolyo wahaabiyo hadda nool waxay yidhaahdeen riwaaya dambe waa daciifo wey, riwaaya dambe waa daciifa. Daciifa ma aha, waa riwaaya saxiixa ah wey. Markay u yartahayna waa xasano. Ayib, wejka inaad fahantaan baan rabaa. Midda labaad waa meesha qoonsiga keentay, waa meesha qoonsiga keentay. Maxaan u keenay warka asaga? Sayid Qutba wuxuu ku odhan doonaa khilaafada Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan qaabka xagga maamulka dhaqaalaha iyo magacaabidda xilalka way ka duwanayd khilaafadii Abubakar iyo Cumar. Sayidina Cuthmaan baaba qiranaya, soo ma hadda inuu ka duwan yahay oo sunnadii siiradii ka leexday ashaykhayn? Asagaaba yidhi Sayidina Cuthmaan maba awoodi karo, Cabdiraxmaan ibni Cawfna ma awoodi karo, cad kale ma awoodi karto. Isagaaba ku cudur daartay. Marka qodobkan meel igu xajiya. Wejka saddexaad een baraarujina waxaa weeye ahlulcilmi biltawaariikh wa ahlulcilmi bilmanquul muran kama qabaan Sayidina Cuthmaan khilaafadiisii 6dii sane u horreysay inuu ku socday tubti iyo waddadii Sayidina Cumar iyo Abubakar. Waxaa laga hadlaya Sayidina Cuthmaan lagu qoonsada waa laba arrimood, wax kale ma aha. Khilaafadii asixidda lagama hadlay, waa masala mujmaca, Sayid Qutb baa ka hadli doona, taa ku murmi mayno. Waxaan ka hadlaynaa qaabku u agaasimi jiray dhaqaalaha muslimiinta iyo qaabkii xilalka, tawliyat lmanaasib iyo dhaqaalaha qaybintiisa. Saxaaba oo dhan baa isku waafaqay waxa Sayidina Cuthmaan lagu qoonsaday badankii ama loogu baxay ama nimankii dilay shayaadiinta ay ku dileen inuu yahay dhaqaale iyo maal. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi waxaad waddaan o dhan waan garanaya anugu. Cuthmaan hadduu xoola idin siiyana waad ammaanaysaa, hadduu idiin diidana waad ku baxaysaan, wax kalood waddaan adduunyada baad haysataan ood ku dilaysaan. Dhowrkii sane u dambeeyey khilaafadiisii wuxuu khilaafay dariiqii ummadda ku soo waday 6 sane u horreysay. Faqaama calayhi Bacdu ahli salaaxi, qayb wanaagsan oo munaafiqiin ay sireen iyo shiraaru nnaas baa iskugu tegay Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan. Marka qoli ahlu khayra iyo mufsidiin baa isu yimid maca ikhtilaafi aqraadihim wa ahdaafihim. Kelimada marka ah weedha ah Sayidina Cuthmaan khilaafadiisii qayb horoo wanaagsan oon muran lahayn oon saxar laga tiraynin iyo qayb daldalool yeelatay bay ahayd, waa masala aan muran lahayn cinda ahli cilmi. Ogaada, in la yidhahdo hebel daldalool iyo khata buu leeyahay macnaheedu ma aha weli min awliyaa illaahi, ma aha saxaabi khalad ma yeelan karana ma aha. Qadiyada waa idin soo hormariya ila tahay, ku mashquuli maayo. Waxaan usoo gudbayaa hadalka la yidhi Sayid Qutb wuxuu wax ka sheegay ama duray. Waa fii aakhiri amri baan ka hadlaya, waxyaaba hore kama hadlaya, isagu uu xadfay uu gooyey. Kitaabkan waxa ku jiraan ka hadlaya ee hadda uu kaga tegay uusan taabanin. Dabcada aan waan haya waa dabcadii u dambaysay iyo maye waa tii ku xigtay ee ka horreysay baa la isku hayaa, say dooni baa noqoto. Hadalka Sayid Qutb ee Sayidina Cuthmaan ku saabsan cahdigiisa iyo khilaafadiisa ee wax laga sheegay waxaa weeye hadal ku saabsan siyaaqa horena akhriya, sibaaqa iyo lixaaqana akhriya, waa safxada 172, 172. Waa hadalka meeshaa ku yaalla wey. Wanaxnu namiilu ila ictibaari khilaafati Caliy, hadalka meeshaa ku yaalla 172, waana idin akhriyi doonaa. Hadalka wuxuu ku saabsan yahay markuu siyaasatulmaal ka hadlahayay yaa wuxuu soo gaadhay sirata Abubakar buu ka soo hadlay si faahfaahsan, Sayidina Cumar buu soo gaadhay oo aad u sharxay, wuxuu soo gaadhay marka Sayidina Cuthmaan bn Cafaan. Halkan markuu maray wuxuu yidhi Sayidina Cuthmaan bn Cafaan wuu ka leexday qaab maamulkii dhaqaalaha iyo manaasibta siirata Abubakar wa Cumar. Waxaa aad Abubakar iyo Cumar ugu dhowaa Cali. Marka inta isleh qaabka maamulka ayaan isku xijinaynaa buuri. Wuu isku xijiyey. Sayidina Cuthmaan markuu marayay wuxuu meeshiisi geliyey Caliy, siyaasatulmaal walmanaasib buu ka hadlaya. Markuu dhammeeyey ayuu dib ugu soo noqday sharxii khilaafada Sayidina Cuthmaan. Markuu ka tagahayo Cuthmaan dib u dhigaya wuxuu ku cudur daartay hadalkiisa waaka, wuxuu yidhi: wanaxnu namiilu إلى اعتبار خلافة علي رضي الله تعالى عنه امتدادا طبيعيا لخلافة الشيخين قبله، وأن عهد عثمان أفرسد هذا الذي تحكم فيه مروان كان فجوة بينهما، لذلك نتابع الحديث عن عهد علي ثم نعود للحديث عن الحالة في أيام عثمان. Waa ereygaas, ereygaa ma wax duritaana ku jira? Maxaa duritaan oo ku jira? Lianna siyaasata almaal waalmanaasib Cuthmaan inuu khilaafay Abubakar iyo Cumar waa masalatu ijmac, laa yunkiruhu sunniyun walaa yarudduhu mubtadicun. Ma in tooshka laydinku qabtay baad ka calaacalaysaan? Ahlu Sunna waljamaca ka hadlay baan idiin sheegi doonaa. Wuxuu yidhi waxaan u iilanaynaa, waa ra'yi, in aan u aragna buuri khilaafatu Caliy inay ahayd imtidaad dabiici ah likhilaafati shaykhayni qablahu. Waxyaaba badanoo Cali uu arkay Sayidina Cuthmaan inuu ijtihaadkiisu ku khaldamay buu isku dayey inuu u laabto siirata shaykhayn, siirata shaykhayn. Cahda Cuthmaan, khilaafadii Cuthmaan ma durin. Ahlu almadaakhil almalaaxida waxay yidhaahdeen Sayidina Cuthmaan buu duray, fabataruu lkalaama wa atlaquuhu wacamamuu min gayri tacmiimin walaa itlaaqin. Muxuu yidhi? Wa ana cahda Cuthmaan kee aladii taxakama fiihi Marwaan. Muxuu ka hadlayaa? Qaybtii dambe ee Sayidina Cuthmaan intuu waayeelay hoggaankii muslimiinta uu qabtay si toos ah iyo si aan toos ahaynba Marwaan ibn Alxakam ibn Abilcaas oo Cuthmaan in adeerkii ah, gabadhiisana qabo oo gabadhiisa uu siiyey. Waa wiil sodogii ah, marna in adeerkii Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abilcaas weeye. Marwaanna waa ina Xakam ibn Abilcaas, waa ilma adeer run ah. Xakam ibn Abilcaasna waa Cuthmaan adeerkii run ah. Marwaan oo nin shaydaanoo mulxid ah, xataa in la takfirin waa masalatu ijtihaad, waa gaari doontaan. Ninka asaga ana waa sodogii oo gabadhii Sayidina Cuthmaan buu qabay. Wuxuu yidhi: wa ana cahda Cuthmaan aladii taxakama fiihi Marwaan kaana fajwatan. Fajwadu waa maxay?
Waa dalool, kala fogaasho, inqitaac. Cuthmaan Cali marka la fiiriyo, akhriya siiradiisa fi lmaali walmanaasib, fii siyaasati almaal, bidixii midig midna ogama leexanin calaa siirati shaykhayn. Xagga maalka wuxuu ka hadlayna waa maalka. Akhriya kitaabka, waa idiin dhiiba wakaas. Amaa qaybtii hore Sayidina Cuthmaan maxay ahayd? Ayadna imtidaad abiici ah likhilaafati shaykhayn, laakiin cahdigii dambe taxakama fii amri lmuslimiin Marwaan. Wuxuu yidhi fajwuu ahaa, dalool ama kala fogaasho ama qarar ku dhacay qaab maamulkii maalka. Saa darteed wixii isla baan israacinaynaa, kadibna Cuthmaan baa usoo noqon doonaa. Maxay gooyeen wadaadihii marka mulxidiinta? Waxay gooyeen alladii taxakama fiihi Marwaan waa jareen. Waxay ka dhigeen khilaafatu Cuthmaan oo dhammaystiranba waxay ahayd fajwa bayna khilaafati Caliy wa bayna khilaafati shaykhayn. Hadalkuma sidaasaa mise waa fi lcahdi aladii taxakama fiihi Marwaan? Cahdiga uu Marwaan taxakumay siyaasadda muslimiinta, axad muslimiinta ka mid oo ammaanay ma jiro, laa yuujad. Hala soo helo, waa ataxadda. Siyaasatu Cuthmaan ibni Cafaan fi tawliyati almanaasibi walmaal fi alcahdi aladi taxakama fiihi Marwaan, axad ammaanay ma jiro ama taskiyeeyey, laa mulxidun walaa zindiiq walaa sunniyun muttabic. Iska ogaada, been yaan laydiin sheegi. Wejiga shanaadan u gudbay waxaa weeye Sayid Qutbi hawshuu ka hadlay, Ahlu Sunna ka hadlay. Ninkii raafidiga ah ee iska lahaa Minhaaju Lkaraama oo Ibnu Taymiya u bixiya Minhaaju Najaasa, markuu u jawaabayo wuxuu yihi fi raddi cala raafid oo Cuthmaan iyo saxaabadii nafta u keenay, wuxuu yihi: faljawaabu ana qatla Cuthmaan walfitna lam yakun sababuha Marwaan waxdah, lam yakun Marwaanu sababaha waxdah. Marwaan keligii ma ahayn sababkeeda. Marwaan buu kula wuxuu yihi fitnada dhacday ee Sayidina Cuthmaan in la dila keentay iyo fitnada dhacdaybaa Marwaan keligii ma ahayn, bal ijtamacat umuurun mutacadida, arrimo badan baa isu tegoo isbiirbiirsaday. Min jumlatiha maxaa ka mid a arrimaha keenay fitnada Sayidina Cuthmaan in la dila keentay? Umuurun tunkaru min Marwaan, arrimo lagu qoonsaday Marwaan oo asagu uu la yimid oo balaayo ahaa. Wa Cuthmaanu radia allahu tacaala canhu kaana qad kabira, Cuthmaan wuu weynaaday. Ra'yiga ugu weyn waxaa weye Sayidina Cuthmaan markii la dilayay 90 jir buu ahaa, 90 sanuu jira maalinkii la dilay ama waxbaa ka dhimana. 11 sano iyo dhowr iyo toban bilood, dhowr 11 biloodna khaliif buu ahaa. Soo isku soo celceli, 90 sano ba 12 sano ka jara, 70 iyo maalinkuu khilaafada qabanayay 78 jir buu ahaa. Waayeel soo maaha? Waa nin waayeel ah. 6 sano ku dar, meequu noqday? 84 sano ayuu jiray maalinka uu talada la wareegahayo Marwaan ibnu Xakim ee ummadda uu ku ciyaarahayo. Waayeel 82 jirkiinu hee hadda waa maxay? Sariir buu saaran yahay, sariir buu saaran yahay. Wuxuu maamulay iska badaa. Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan nin khiri ah oo kariima oo xaliima oo degan oo tolkiya qarabadiisa jecel buu ahaa. Aduu markaad qalbi fiican tahayna dadkoo dhan waad inay fiican yihiin baad moodi. Markaad runlow tahay dadkoo dhan inay runlow yihiin baad moodaysa. Markaad khaa'in tahayna dadkoo dhan khaa'imiin baad moodi. Markaad salaad badan tahay oo fiicantood si fiican u tukatana waxaad moodi inaad salaad dadkoo dhan salaadda ay tukadaan, sida wadaadka masaajidka istaagay ummadda kala hadlay sunnooyinka in la tukado. Salaad walba intaasoo raatibaa raaciya, salaatu barqinka tukada, salaatuleilka saa yeela, witirka saa u tukada, howlihii sunnooyinku ka hadlay. Nin baa farta taag, sheekhow, waxaa la yidhi sunnaad ka hadlaysaaye, salaadihii faradkaa awe? Ma nimaan faral tukanin baa jiruu yidhi. Nin walba meel bay u joogtaa, ma ogta? Nin walba meel bay u joogtaa. 84 jir waa yeelay oo xanuunsaday baa nin shaydaan oo nagnalo gawgawla oo Marwaan la yidhaahdo yaa gacanta ku dhigay oo khaatimkiisii moorigii dowladda muslimiinta isaga hayay. Haddii nin la dili iyo haddii la dayn iyo haddii xil loo magacaabi iyo haddii maal la siin, tiim barigii dowladda ee madaxtooyada ka soo bixi lahaa wax lagu feermayn lahaa waxaa gacanta ku haya oo mas-uul ka ah Marwaan ibnu Xakam, isagoo markaa matalaya Sayidina Cuthmaan. Anuna u laabto hawshaa uu ka hadlaysay Ibnu Taymiya uu yidhi Cuthmaan wuu waayeelay, waa hawshuu ku cudurdaad Sayd Qutba uu yidhi Cuthmaan wuxuu khilaafada qabtay wahuwa yudlifu ila 80 min cumri, isagoo kusii tukubaya, kusii luudaya 80 jir wuuba ahaaba. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: wa kaanuu yafcaluuna ashyaa'a laa yuclimuunahu biha. Reer Bani Umay maxay samayn jireen? Arrimo diinta ka dhana oo khaldan oon Cuthmaana loo sheegay. Falam yakun aamiran lahum bilumuuri alatii ankartumuuha calayh. Howlaha lagu qoonsay Cuthmaan khilaafadiisii dambe, Cuthmaan muusan amraynin mana ogeyn, balaaya ka hoos shaqaynaysa. Bal kaana ya'muru biibcaadihim wa caslihim, fataaratan yafcalu dalika wa taaratan laa yafcal. Bal wuxuu amri jiray nimanka xun in laga saaro maamulka, kuwa in la casilo, kaawsha in laga daayo. Wuxuu amray marna waa la samayn jiray, marna waa la khilaafo, lama samayn jirin. Dowladdana nin baa xoog ku haysta, mulkiiluu dowladda ka ahaa. Mulkiilayaa ka ah mulkiilaha dowladda yuu ahaa? Marwaan ibnu Xakam. Minhaaju Sunna mujalladka lixaad ka fiiriya, 248. Maruu raafidigu nagu eedeeyey Cuthmaan khilaafadiisu khilaafo qoys bay iska ahayd oo reer Banu Umaya wax doon la siin jiray, muslimiintana gaajaa loo dhammeeyey, niman waayeeloo asxaabu asheekhu Muxamedin wax lagu turtuuri jiray, baashaan bahal reer Banu Umaya iska ahayd. Ibnu Taymiya muxuu yidhi? Wuu ka garaabay. Nacam buu ihi, kaana Cuthmaan yucطi bacda aqaarihi maa yuctihi min alcataa'i alladii unkira calayh. Yaa hawshaa yaa ogolaanaya? Sheekhu lislaam Ibnu Taymiya. Nacam, kaana Cuthmaanu yucطi bacda aqaaribihi maa yuctiihim min alcataa'i alladii unkira calayh. Fayga iyo amwaashii imanaysa, sadaqaadka iyo qaraabadiisi reer Banu Umaya ayuu bacdu saxaaba kala niqaasho hawshaan jooji. Markaasuu yidhi: haddii qaraabada inaan xidhiya waan jecelahay. Waxaa la Abubakar iyo Cumarba qaraaba ilaahay Cuthmaanow, saana ma aysan yeeli jirin. Hantidan hanti muslimiin weeye, muslimiinta si cadaalad wax ugu sin. Wuxuu yidhi: anigu Abubakar iyo Cumar waan ka qaraabo badnahay. Abubakar reer Bani Tayma iska yar buu ahaa, Cumarna reer Bani Cadiyo iska qaraabo yar buu ahaa, laakiin anigu reer Bani Cabdishamsi baan ka dhashayoo laandheeraa. Saas waa gartii oo qoys Qurayshadu reer Bani Cabdishamsi ka badnaa ama u dhigmay reer Bani Makhzuum baa jira, laakiin qiil saxa maaha. Dadku anigu waan ka qaraabo badnahay oo ma siin kartid xoolihii muslimiinta. Riwaayadaasi inay daciiftaan jeclaan lahayn oy eber noqoto, laakiin duruq badan bay ku timaadaa oo kutuba ahlu taarikh wasiira mashhuuray ku tahay. Kusii mashquuli maayo. Waxaan ka rabaa hawsha lagu qoonsaday Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan oo ahayd in hantida muslimiinta si gooni ah oo markaasi waxa u dheerayn uu ku jiro uu tolkii u siin jiray, laguna qoonsaday sayidina, waxaa qiraya Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Waqad taqadama ta'wiilu fi dalika waljawaab alcaam ya'ti cala dalik. Saddex ta'wiil oo uu lahaa oy fuqahadu sheegaan buu sheekhu sheegay, oo hadda ninka mujtahidka caalimka markuu wax sameeyo haba khaldanaadee, waxbuu istusaa, waxbaa isla qumanaysiiya, waa ogtii. Mar labaad, mar saddexaad wuxuu Ibnu Taymiya: wa kaana Cuthmaan fi siniin aluwal. Sayd Qutb muxuu soo yidhi? Wa ana cahda Cuthmaan alladii taxakama fiihi Marwaanu. Ibnu Taymiya ka dhegaysta. Wa kaana Cuthmaanu fi siniin aluwal min wilaayatihi laa yanqimuuna minhu shay'a, walama kanat الsiniin alakhiiratu naqimuu minhu ashyaa bacduha hum macduuruuna fiih. Arrimaha lagu qoonsaday sanadii u dambaysay dadka ku qoonsaday baa gar lahaa. Yaa saa odhanaya? Ibnu Taymiya odhanaya. Naqimuu minhu ashyaa, sanadihii dambe waa sanadihii Marwaan uu dhashana dhigtay, bacduhaa hum naaqimiintu macduuruuna fiihi, waa ku gar leeyihiin, ayagaa loogu cudurdaari. Wa kaiiru minha kaana Cuthmaanu huwa almacduuru fiih, in badanoo ka midana Cuthmaan baa ku gar lahaa. Minhaaja ahli sunna waljamaaca, minhaaja sunna, cafwan, sunna nabawiya, mujalladka lixaad, 252 ka fiiriya. Muxuu ka soo hadlayaa Sayidina Ibnu Taymiya? Mar labaad wuxuu leeyahay: wa kaana Cumaru radia allahu tacaala canhu yuqawimu raciyatahu taqwiiman taama falaa yactadi la alaqniyaa wala alfuqaraa. Sayidina Cumar bulshadiisa si toosuu u toosan jiray, waa hagaajin jiray, wadduu saari jiray, qalqalooc ma yeeli jirin, kuwa fuqarada iyo kuwa aqniyadaba nin walba xaqiisuu siin jiray, khaladkiisna waa ku qaban jiray. Falama kaana fi khilaafati Cuthmaana tawasaca alaghniyaau fi dunya. Isbeddel baa yimid buu leeyahay, soo ma? Khilaafadii Cuthmaan markii la gaadhay, aghniyadii baa kibro sanka taagay.
Waxay doonaan bay sameeyeen oo marka iyagu diintoodu aysan ka celinayn say u arkaayeen. Waxay sameeyeen fii khilaafati Cuthmaanna ma aysan samayn karin fii khilaafati Cumar, xataa zaada kathiiru minhum calaa qadri almubaax fi lmiqdaari wannawc, ilaa in badanoo aqniyada ka mid a fii khilaafati Cuthmaan ay dhaafeen wixii bannaanaa, ay ka gudbeen ooy beero kaloo khaldan oo xaarana galeen. Watawasaca Abu Dar fi linkaari calayhim xataa nahaahum can almubaaxaat, wa hada min asbaabi alfitani bayna taa'ifatayn. Daa'ifadii ku baxday Sayidina Cuthmaan iyo daa'ifadii difaacaysayba iyo Abu Dar oo naqdinaya hawsha ayada, tawasuca fi alaghniya fi lmubaaxaat, iyo Cuthmaan oo ku qoonsadayba, waxyaabaha keenay fitnadii dhacday bay sabab ka yihiin. Isbeddel baa yimid wey fii khilaafati Cuthmaan aan jiri jirin fii khilaafati shaykhayn. Mujalladka lixaad ka fiiriya, 274. Mar labaad waa hadalka idinku daran haddaad wahaabiyatiin, warkaan dhegaysta. Ibnu Taymiya uu leeyahay: wa amaa Cuthmaanu, wuxuu ka soo hadlahayay Nabiyullaahi Maxamed su ummadda islaamka ugu yeedhay, tawxiidka ugu soo dabaalay, kadibna ayagoo si fiican dhana u kala cabay ooga tegay. Kacdoonka dhacay riddada fii khilaafati Abibakr Sidiiq iyo su u dagaalamay, diintuna ugu soo celiyey waddadeedii, ayadoo xayayuguna oga tagay, Cumarna uu sii waday hawl dhammaystiran oon wax ka dhiman jirin oo hoggaanku in loo qabta besa rabta ayaa looga tegay Sayidina Cuthmaan. Meesha Cali looga tegay hawl khaldanoo murugsan loo dhiibay, xaaje murugto la bixin waayey oo khaliifkeeda shalay la dilay yaa fooda loo geliyey. Amaa Sayidina Cuthmaan jaanisku helay wax helay ma jiro, laa Abubakar walaa Cumar baan helin jaaniskii markuu khilaafada qabanay. Wuxuu yidhi: wa ama Cuthmaan fainahu banaa calaa amrin qad istaqara qablahu bisakiinatin wa xilmin wa hudan wa raxmatin wa karam. Wuxuu arrinta ku dhiso khilaafadiisii ku sii wato, socodkiisu ku sii dhammaystiray arrin hortii sugnaatay oo xasillooni, deganaan, dulqaad, hanuun iyo naxariis iyo gobonnimo. Walam yakun fiihi fii Cuthmaan quwatu Cumar walaa siyaasatuhu. Cuthmaan ma lahayn awoodda, Cumarna ma lahayn siyaasadiisii, maamulkiisii iyo agaasinkiisana ma lahayn. Walaa fiihi kamaalu cadlihi wa zuhdihi, walaa fiihi kamaalu cadlihi wa zuhdihi, ay naaqis alcadli buu ahaa, soo maaha? Sayidina Cuthmaan bin Cafaan marka loo fiiriyo Sayidina Cumar ka leeleefa intaa ma odhanin. Ninka la yidhahdo Sheekh Qutbi ma dhihin. Waxaa sidaa odhanaya waa Sayidina Sheikhulislam Ibnu Taymiya fi maqaami difaac can isaxaaba. Muxuu jiraa fi maqaami difaaci can asaxaabati walraddi cala alraafida walimaamiya almalaaxida. Walam yakun fiihi quwatu Cumar walaa siyaasatuhu walaa fiihi kamaalu cadlihi wa zuhdihi, fatamica fiihi bacdu طamac. Dadkii hunguriga xumaabaa marka yaa holliyo hunguriyeeyey oo inay wax ka daadsadaan oo waxay doonaan kharibaan isku dayay. Wa tawasacuu fi dunya wa adkhala min aqaaribi fi lwilaayati waalmaal. Qaraabadiisibuu maalkii iyo maamulkiiba soo geliyey. Wa dakhalat bisababi aqaaribi fi lwilaayati waalamwaal umuurun unkirat calayhi, fatawallada min ragbati bacdi annaasi fi dunya wa dacfi khawfihim min Allahi wa minhu wa min dacfihi hu. Waayo ninka sidaa la odhanaya aniga maaha, Ibnu Taymiya xuruftiisa wey. Wuxuu yidhi markii intaasoo dhan laga soo tago, dadkii guriga wuxuu ayaa adduunyadii aad u raadiyey, qaraabadiisiibuu xilal u dhiibay, maalkiibuu ku tabacay, kadibna geliday tolkii soo galeen maamulkii iyo xukumkii iyo maalkii qaabka loo isticmaalayo, waxaa ka yimid arrimo lagu inkiro, lagu qoonsay Sayidina Cuthmaan. Waxaa ka dhashay marka adduunye jacaylkii dadka qaarkood iyo alla ka cabsigoodii daciifnimadiisi. Wa minhum min Cuthmaan dad waxaa jira moogtay dowladda ka cabsada, allana aan ka cabsanayn. In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan baa la yidhahda, ogtihiin. Dad waxaa jiray xilligii Sayidina Cumar alla aan ka cabsan, laakiin Cumar ka cabsan hayay bakooradiisii iyo Cumar ninkuu garan waaya dhulku dhigana baad garanaysaa ninkuu kari waayo. Wuxuu yidhi dadkii adduunye jacaylkoodii iyo cabsi yaraantooda alle ay ka cabsanayeen iyo haybad yarid ay Cuthmaan ka hibaysanayeen oo yaraatay, wa min dacfihu iyo dacfi asagu uu qabayba iyo Cuthmaan oo daciif ahaa fii siyaasatihi wa kamaali cadlihi wa zuhdihi. Yaa sidaa yidhi? Ibnu Taymiya. Waxaa ka dhashay wamaa xasala min aqaaribi fi lwilaayati walmaali maa awjaba alfitnata xataa qutila madluuman shahiida.
Sababkii lagu dilay Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan muxuu ku lahaa buu leeyahay Ibnu Taymiya? Qayb buu ku lahaa asagu. Xaggee kaga lahaa? Laysa fiihi quwatu Cumar walaa siyaasatuhu walaa kamaalu cadlihi wa zuhdihi. Sidoo kale adkhala min aqaaribihi fi lwilaayati waalmaal. Idan way reer Banu Umaya marka hawsha way ballaarsadeen. Buugga gadaal igaga qor, dabada anaa fidsan doonay ka dhigeen. Way fidsan, waxay doonaan bay sameeyeen. Idan dadka adduunyada doonaya, xoolaha doonayay, inaan la ka cabsanayn, Cuthmaanna aan ka cabsanayn, iyo dacfigiisa shakhsiga Cuthmaan waxaa ka dhashay arrin keentay fitno weyn oo markii dambena keentay asaga in la dilo. Sida ayaa yidhi Ibnu Taymiya, mujalladka toddobaad, 449, Minhaaju Sunna ka fiiriya. Aniga warkaa ma odhan, hadalka asagaa hadalka Sayid Qutbi baa dhaama, iskumana dhowo. Sayid Qutbi wuxuu ka hadlay fi lcahdi aladii taxakama fiihi Marwaan, siyaasatu Cuthmaan waxaa ka fiicnaa fi lmaali siyaasatu Caliy. Mar hadday ka fiicnayd Cali, aan raacina Abubakar iyo Cumar, aan raacina fi siyaasati almaali walmanaasib, kadibna Cuthmaan usoo laabano, maadaama uu ahaa budo gooni u tuman. Wax tacni ah kuma imanin oo uu duritaan inaha laga fahmi karo. Haddii tacni la odhan karo, laga fahmi karo hadalka Ibnu Taymiya, laga fahmi maayo hadalka Sayid Qutbi. Labaduna tacni iyo duritaan ma aha. Waa maxay? Cudur jiray in la tilmaamo weeye, saan lagu kadsoomin. Shay walbana waaqiciisa aad u fahanto. Fahmu lwaaqic waa muhiim jiddan. Maxaa Sayidina Cuthmaan keenay in lagu baxo oo keeni waayey Sayidina Cumar iyo Abubakar? Maxaa keenay in siyaasaddii maalka iyo manaasibta ee Cali la qoonsan waayo, xaggana la qoonsado siyaasaddii maalka iyo manaasibta ee Sayidina Cuthmaan? Dhib jiray baa jira. Dhibkii buu Ibnu Taymiya tilmaamaya. Dhibkoo laguu tilmaamayna ma aha duritaan saxaabi la duray ama weli Ilaahay wax laga sheegay ama xadgudub iyo meel kaga dhac ma aha. Ibnu Taymiya mar labaad wuxuu leeyahy, Ibnu Taymiya markuu ka hadlayay akhdaa Cumar, shaydaankii Cuthmaan iska daay, haddana wuxuu u dhigtay Cumar buu u dhigtay oo akhdaadiisiibuu ka sheekeeyey ninkii raafidiga ahaa. Wuxuu yihi waxaad sheegto dhan soo urur, ahlu sunnati muttafiquuna cala ana kula waaxidin min annaasi yu'khadu min qowli wayutrak ila rasuul Allah sal ly slam wain kaana. Hadal dheer buu sii wada. Wuxuu yihi ahlu sunna waxba warkaa ka keeni ka tari maayo. Cuthmaan baa khaldamay iyo Cumar baa khaldamay iyo uu ijtihaaday, uu gafay iyo annaga nama dhibta haddaan nahay ahlu sunna waljamaca. Maxaa yeelay maba ma aaminsano mana qabno axad baa macsuum ah can ilkhati wadunuub waxaan rasuulka Ilaahay ka ahay. Qof walbo annaga muslimiinta naga mida, min Abibakar ilaa ka noogu dambeeyana, hadalkiisa qaybna waa la qaata, qaybna waa laga taga. Wain kaana maqsuudu, hadduu ujeedkaadu yahay buu ihi, ana Cumara akhta'a fi mas'alatin fahum laa yunazihuuna can aliqraari cala alkhata ila rasuul Allah sal ly slam, wa Cumar aqalu khata'an min Caliyin radia Allahu tacala canhu. Ahlu Sunna waljamaca, Cumar baa khaldan waxba yeeli mayso. Maxaa yeelay axad aan ka u diidayna ama aan ka tokorina gaf iyo khalad ma jiroon rasuulka Ilaahay ka ahayn buuri. Cumarna marka Cali loo fiiriyo asagaa ka gaf yar buuri. Ilanka raafidiga muxuu wataa? Cali buu madaxa ku wataa, Cumar buu weerar ku yahay, soo ma? Waxaa la yidhi Cumar baa ka gaf yar dad khada ka tarinayso. Wuxuu uhi waqad jamaca alculamaau masaa'il alfiqi alatii dacufa fiiha qowlu axadihima fawajaduu daciifa fi aqwaali Caliyin canhu akthara. Wuxuu culamada fiqiga taqaanay waxay ururiyeen masaa'ilku Cali ku ijtihaaday oo ku gafay iyo kuwuu ku gafay ee Sayidina Cumar bay fiiriyeen. Kadibna adila bayna alraajixi waalmarjuux, masaa'ilka Cali intuu ku ijtihaad la yidhi waa laga xoog badan yahay, yaa ka badan kuwa la yidhi Cumar baa ku ijtihaado waa laga xoog badan yahay. Marka khada hadduu dhib yahay, wuxuu ag yaallaa wadaadkaada Cali ah. Raafidiyow, tuusan dhib ahaynna haddee maxaad meesha u keentay wey? Mar kale wuxuu yidhi hawshaa markuu kasii hadlahay: وعلى كل تقدير فهذا لا يقدح فيما عليه أهل السنة والجماعة، فإنهم لا ينزهون معاوية ولا من هو أفضل منهم من الذنوب، فضلا عن تنزيههم عن الخطأ في الاجتهاد. منهاج السنة مجلد أفراد 384 baad ka fiirin kartaa. Waxaan usoo gudbayaa Marwaan ibnu Xakam taxakama fiihi inaan wax ka dhaho waa muhiim jiddan. Alxaafid Ibnu Kathiir muxuu yidhi? Wamarwaanu kaana akbar alasbaabi fi xisaari Cuthmaan. Waa ogtihiin taariikhiyana, waad ka warqabtaan, rag dugsiya soo maraatiin iyo culamaba waa tihiine. Niman reer Masar ah Oo lagu qiyaasay badnaan 1000, 700 lagu qiyaasay 600 ayaa saacad ma wata caawa. Marka waa inaan ogaado meeshaan marayo. Ninkana telefoonka iga qaaday horaan baalkaan soo dhigtay. Marka niman reer Masar ah ayaa maamulka Sayidina Cuthmaan qoonsaday. Masar Camr bn Caas baa qabtood, xaakimuha waa faatiha Camr bn Caas buu ahaa. Cuthmaan waagida waa kii casilay ee ku bedelay nimanay qaraaba yihiin, nimay walaala yihiin buu ku bedelay, oo xagga nuugmada walaala ka yihiin, waad garanaysaan. Waagi dambe Cuthmaan muxuu ahaa Ibn Abi Sarx buu ku bedelay. Waagi dambe haddana kaana wuu casilay, wuu waday qaabkay nimanka umarada Masar ka tali u dhaqmahayeen bay qoonsadeen, way ka istaageen, way naqdiyeen. Cuthmaan baa hawsha qoonsaday. Qaybuu yidhi ha la soo tarxiyo, ha laga keeno. Qaybaha Masar lagu garaacay, qaybuu ku canaantay Madiino. Foolkaanaa kacday, macaana dowladeed baa Masar ka dilaacay. Nimanku waxay go'aansadeen inay Cuthmaan Madiina ugu tagaan. Waagii dambe waxaa ku soo biiray dhowr boqoloo Kuufa ka timid, 200oo Basra ka timid, adugu ragaan ka yarayn 6000 sida lagu sheegay baa isu yimid. Marka dambe khawaarij baa ku jirtay, yuhuud baa ku jirtay isqarinays, oo Ibnu Saba Alyahuudi baa meesha ka shaqaysanaya. Rag sulaxaa ku jiray oo abnaa'u saxaaba ka mid ahaa. Ragga Sayidina Cuthmaan qoonsaday maamulkiisa dambe saxaabo badan baa ka mid ahaa, oo Cabdullahi bin Mascuud ka mid yahay, Camaar bin Yaasir ka mid yahay, Abudar ka mid yahay, Cabdiraxmaan bin Cawf uu ka mid yahay. Rag badan baa hawshaasi ka hadlay, oo laakiin si culumanimo, ahalnimo, gacalcun baa iyagu uga hadlayeen. Amaa nimanka iyagu janaax musallaxay noqdeen, niman hubaysan bay ahaayeen, weliba reemihii u badan oo dagaalyahana ah. Madiina yimaadeen. Markay Madiina ku soo dhow yihiin yaa waxay maqleen Sayidina Cuthmaan inuusan Madiine joogin. Dhul ka baxsanaa Madiino oo ka fogaa Madiina duleedkeeda ku yaallay oo guryo uu ku lahaa beerana ugu yaalleen buu Sayidina Cuthmaan joogay. Iyo markuu maqlay inay soo socdaan buu ka horbaxayba, waa la sheegaa. Sayidina ha noqotee inuu Madiina kula kulmuu diidanaa oo muranka iyo dagaalku Nabi Maxamed agtiisa uu ka dhaco. Xagga lagu kulmay, way xaajoodeen. Sayidina Cuthmaan wuxuu yidhi: "Kitaabka Rabbigaan ku kala baxa." "Waan ogol laha," yidhaahdeen. Wiil nagnaglo oo 30 jir ah oo kitaabka aad u yaqaana ay soo xuleen nimanka reer Masar. Cuthmaan baa kitaabka Rabbiga loola kala baxay. Qaybana Cuthmaan baa ku garyeeshay, qaybana ayagaa ku garyeeshay. Cayna garle muxuu yidhi? Caydidna jid lamaya dhan qolyaha weeye. Sayidina ha noqoto, Cuthmaanna qayb buu ku gar helay, nimankana qayb bay ku garyeesheen. Riwaayada saxiixada qaybo dunuub iyo akhdaaw Sayidina Cuthmaan gala bay keeneen. Fastakfara minha wa taaba Cuthmaan. Kadibna waxay dhaheen: "Wixii hadda ka dambeeya raalli baan nahay, haddaad dunuubta ka toobad keento, siyaasadda noocaasa aad naga dayso, calaa samci wa taaca." Baycuu ka qaaday inaysan muslimiinta khilaafin, inshiqaaqna aysan keenin, khuruuj dambena aysan samaynin. Iyo waaya waa la soo wada raacay, Madiina la soo galay. Sidana Cuthmaan baa khudbay, ummadda la hadlay. Wuxuu: "Wafdigaa Masar iiga yimid wafdi ka fiican ma arag." Wanaaggoodii buu ka sheekeeyey, waxay isku waafaqeen buu ka sheekeeyey. Wuxuu ihi: "Maalka u daraaye hantida muslimiinta ee timaada ee fayga iyo khanaa'imta ragga ku dagaalamaa iskale aan ku heshiinay. Wixii ka soo hadha waa yeeladii asxaabta Nebi Maxamed baa iskale. Dadka Madiina dhoobane iska cuni jiray xoolahow waad kala tegaysaa." Bulshadii reer Madiina Cuthmaan ku kacday. Ile 6 sanay soo dhuuqahayeen baashoo tuubba iska haysteen. Cuthmaan haddana thawra daakhiliya ku bilaabatay markuu iska qaboojiyey thawradii khaarijyada Basre iyo Kuufa ka bilaabatay, mucaaradka Masar ka yimid. Wafdigii Masar way laabteen, heshiiskii bay ku laabteen. Dhexda markay sii marhayaan yaa waxaa ka daba yimid nin faras la ordahaya oo marna ayaga ku soo biiri, marna ka leexanaya. Ninkii baa la qabtay. Marwaan ibn Xakam baa riwaayaadku badankood siday sheegayaan oo xufaadan xataa ay sallimeen, Xaafid ibn Xajar, Xaafid ibn Kathiir iyo keyrkiiba. Marwaan ibn Xakam muxuu haystay? Moorigii muxuu ahaa? Tiim barihii dowladdu haystaa oo Cuthmaan ibn Cafaan waraaq buu ku joogjoogsaday. Waraaqdii buu bakshay, yuu tiim bareeyey. Muxuu ku qoray wafdiga? Wuxuu u qorayaa ninkii Masar ka talin hayay, gubernatooraha ee Cuthmaan u joogay. Wuxuu yihi: "Wafdiga noocaas iyo noocaas markay ku yimaadaan, qaybna laa, qaybna lugaha ka gur, qayb gacmaha ka gur, qayb badaha ku dar, qayb fiiji, hal nafar yun ka badbaadi." Katabahu alkhaliifatu Cuthmaan bn Cafaan iyo moori jug Waraaqdii waxaa loo dhiibay, nin baa loo dhiibay. Cuthmaan hawshaa ma ogo. Yaa ka shaqeeyey? Marwaan baa ka shaqeeyey. Ninkii waraaqda qabay waday ee u waday gubernatorihii Masar yaa la qabtay? Yaa qabtay? Mucaaradkii reer Masar ee wafdigaabaa qabtay ee hadda Cuthmaan kaga soo tegey, heshiiska kaga soo tegey. Hawshii bay arkeen. Waxaa li Cuthmaan wuxuu jebiyey cahdigeennii iyo ballankii buu ka baxay, aan ku noqon. Nimanka meel la qabta aan lahayn oy dhimbila ka duulahayaan yaa dib ugu soo noqday Madiina. Cuthmaan bay go'doomiyeen. Markay soo laabteen, Cali baa ka hortegey, saxaabo weyn baa ka hortagtay, waa la hadlay. Waxaa le maya, aamin dambe waa dhammaaday. Ninkan intaasoo manu la xaajoonayn ee hadda liyi wadaadda hala laayo hoosta naga sirhay, aamin dambe ma laha, waan kala baxaydha. Finadaa dambea Sayidina Cuthmaan lagu dilay. Inay saxaabadu difaacaanna isagaa diiday. Ragga difaacahayay abnaa'u Bani Haashim baa u badnaa. Xasan iyo Xuseen baa wax ka difaacayay oo Cali u dhalay. Cabdullahi bin Zubayr baa dagaalamaya oo joogay, Ibnu Cabbaas baa joogay. Idan laakiin isagaa diiday in la dagaalamo. Say u wadeen ay u godoomiyeen 40 maalmood, 40 maalmood iyo ka badanba yay godoon ku hayeen ilaa saxaabigu u dhiman gaadhay gaajo iyo oon. Markii dambena waa dileen. Markay dileenna Cuthmaan in Cali la magac waad ogtihiin. Waxaan ka rabaa marka dhibka badankii Sayidina Cuthmaan ku dhacay wuxuu ahaa shidde iyo dhib ka yimid Marwaan. Ibnu Kathiir muxuu yidhi min ahli sunna waljamaca: ومروان كان أكبر الأسباب في حصار عثمان لأنه زور على لسانه كتابا إلى مصر بقتل أولئك الوفد. Afkii Sayidina Cuthmaan amiirkaaba ku hadlay, madaxweynihii, kitaab buu waraaq buu qoray oo fojiro oo been oo faalsa, tiimbiridoodana waa saaray. Dhibkiisa maxaa ka mid ahaa? Waxyaabaha in lagu takfiiray ay bannaan tahay wey. Walama kaana mutawaliyan cala almadiinati limucaawiya kaana yasubu caliyan fi kulli jumcatin cala almimbar. Madiinu amiirka ahaan jiray khilaafadii Sayidina Mucaawiya. Waagi dambe Cali markuu shahiiday oo Cuthmaan shahiidoo tegey oo Mucaawiya muslimiinta u talinayay, gubernatoor Madiina ka ah Marwan ibn Xakam, nin shiddo badan buu ahaa. Jumco walba muslimiinta u khudbaynaya. Xagee ka khudbaynaya? Mimbarka Nebi Maxamed buu ka khudbaynaya, wuu lacnadaya Sayidina Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu. Walama kana mutawaliyan على المدينة لمعاوية كان يصب عليا كل جمعة على المنبر. وقال له الحسن بن علي يوما: لقد لعن الله أباك الحكم وأنت في صلبه على لسان النبي، فقال: لعن الله الحكم وما ولد. البداية والنهاية مجلد كي تمنات 712 كفيري. Xadiidkaas lacnu Alxakam bn Abi Caas ku saabsan waa la isku asaasay xadiis, waa daway xooji, waadana way daciif, hawl hadda ay khusaysan maaha. Maxaan ka rabaa? Dhibka 80% Sayidina Cuthmaan ku dhacay waxaa ka dambeeyey Marwaan, ninkaa shaydaanka ee laciinka ah. Dahabi muxuu yihi? Wa kaana kaatiba ibna cami Cuthmaan, wuxuu u ahaa karaaniga wax u qora, afkiisa ku hadla, wax feermeeya inadeerkii Cuthmaan. Wa ilayhi alkhaatamu, tiin barana isagaa hayay. Fakhaanahu, yaa odhanaya Dahabi, wuu khaa'imay. Wa ajlabuu bisababi calaa Cuthmaan, asaga sababkii baana Cuthmaan weerar loogu qaado, loo go'doomiyey. Uma najaa huwa, ninkii dhibkaa samey isaga waa badbaaday. Yaa la dilay? Wadaadkii saalixa ee miskiinka ahaa, alkhaliifat araashid Cuthmaan bin Cafaan baa meeshii lagu weydiistay. Dhibka nin ka dambeeyena waa badbaaday. Waxay dhaheen Soomaaliya, dabku munaafiq shido, mu'min baa ku gubta. Dhibkan yaa ka dambeeyey? Shaydaankaasaa ka dambeeyey. Waxaa ku tegay rajulka saalixa ah, asagana waa badbaaday. Intii la dhaawacay buu guri isku soo xidhay, qol guryihii qolalka Cuthmaan ka mid ahaa. Yaa marka Cuthmaan loo soo daatay eelni daliil rabay, asaga intuu yidhi waan dagaalaba, la dhaawacay, intuu cararay iyo qolkaas isku soo xidhay. Sideed Cuthmaan meel cidlaa laga helay. Markay tageen buu iska soo baxay, kadibna hawshiisa buu sii watay shaydaannimadiisa. Dahabi wuxuu ka sheekeynaya aafadiisa. Wuxuu yihi: wasaara maca Talxata wazubayr. Cuthmaan markii la dilay oo Sayidina Talxa ibni Cubaydi iyo Zubayr ay baxeen Umuna Caaisha ay dhaheen waxaan kaalme iyo hiile ka raadinaa muslimiinta si loo soo qabqabto nimankii shayaadiinta Sayidina Cuthmaan dilay, yuu raacay isagoo leh waxaan u argudahayaa Cuthmaan ibni Cafaan. Cuthmaan soo adiga ka cararay maaha ee qolka isku soo xidhay, fitnadana ka dambeeyey. Yowm aljamal buu yuu joogay dagaalkii.
Markuu arkay Cuthmaan Cali inuu adkaaday oo ciidankii Caaishiya, Talxa iyo Zubayr laga xoog batay, Calina uu Talxa gooni oola hadlay oo xadiid uu xusuusiyey, Talxa dagaal intuu ka baxay uu iska tegey, Talxuu diloo toogtay. Talxa ibnu Cubaydillah yaa dilay? Marwaan baa dilay biitifaaq ahlicilm. Muxuu ku haystay? Talxa ibnu Cubaydillah wuxuu ka mid ahaa saxaabadii sanadihii dambe ee Cuthmaan khilaafaysa qoonsada qaabka wax u wada, kadibna u naseexan jiray. Intay soo booqdaan oy la fadhiistaan bay si gooni oola hadli jireen. Ilan wuu la fadhiyaa soo maa, isagaa wasiira, isagaa xoghayaa, isagaa tiimbarahayaa, meeshuu fadhiyaa. Saxaabadii Cuthmaan la talin jiro oo dhan ee dhihi jiray saa ka daa, kuguma fiicne, sidan kuma qabatee, iska daa oo dhan buu colaad u hayay. Markuu hore Dalxuu iskaga baxay dagaalka, soo Dalxuu toogtoo dilay, leeb buu ku dhuftay, Dalxuu dilay. Faqatala Talxata yowma aljamali wanaja laa nujiya buuri Dahabi. Maalinkii yowmuljamal Dalxuu dilay, asagana waa badbaaday, alla ma badbaadshe. Uma waliya almadiinata gayra maratin limucaawiya, dhowr goorna gubernatoor uga noqday Mucaawiya Madiino. Wuxuu uhi wa kaana abuhu qad taradahu nabiyu ila Taa'if uma aqdamahu Cuthmaan liannahu camuhu. Siyar Aclaam Nubala majalka saddexaad 477 ka fiiriyey. Dahabi muxuu ka hadlaya? Aafada dhan yaa ka dambeeyey buuri oo dhibka keenay? Khayaanada iyo khatarta iyo xumaanta Marwaan baa dhibkan oo dhan keentay. Mar walbana asagoo waa siibtaa oo balaayada wuu ka badbaadaa, ummad kaloo muslimiin oo fiican oo sulaxa ah ayuu galaaftaa. Ibnu Sacd fi Tabaqaat wuxuu yihi kaanuu yanqimuuna calaa Cuthmaan taqriiba Marwaana wa tasarufahu. Reer Masar saxaabadii culummadoodii nin walbo Cuthmaan wax ku qoonsaday waxay qoonsan jireen dhawaysku soo dhowaystay Cuthmaan Marwaan iyo Marwaan qaabku u dhaqmahayay Cuthmaanna oga aamusay. وقاتل يوم الجمل أشد قتال، فلما رأى الهزيمة رمى طلحة بسهم فقتله، وجرح يومئذ فحمل إلى بيت امرأة فداووه، واختفى فأمنه علي على دمه فبايعه ورده إلى المدينة. وكان يوم الحرة مع مسلم بن عقبة يحرض على قتال أهل المدينة. وفي فتنة نكا يوم الحرة مالك أبناء الصحابة والمهاجرين أي دمادينا ninkii ku caraabinay reer Bani dirayay ee reer Madiina gumaaday buu ahaa Marwaan. Waa ninka Talxa ibn Cubaydillaahi dilay, waa ninka Cuthmaan ibn Cafaan malgay, waa ninka Sayidina Cali ibn Abi Taalib maalin walba mimbarka Nabi Maxamed ka lacanadayay, waa ninkii dowladda islaamka afduubay yeeshay ninka asaga. Intaas waxaan ku darayaa marka oon raacinaya, markaad ogaataan hawshu ka hadlay Sayid Qutbi inay xaqiiqo jirta tahay. Sayid Qutbi Cuthmaan muxuu ka qabaa? Khaladka yara uu tilmaamay mooyeene ma xumaan buu u hayaa? Maya. Afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliilan wa akda, aayadda markuu maray Zamakhshari oo nin muctadil oo dhib badan ayaa iska soo qaatay riwaayad daciifo oo munkara ah oo Sidina Cuthmaan lagu durhayuu keenay. Zamakhshari hadalkiisa buu soo qaatay, wuxuu yihi wayuxadidu Zamakhshariyu afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliilan wa akda. Wuxuu yihi Zamakhshari waxaa laga wadaa Cuthmaan wey. Waagi hore xoolaha bixin jiray, waagii dambana hawsha ay la xumaatay oo bakhayl noqday oo hawshii nifaaqa ahlu nifaaqa lagu yaqaana ku kacay, warkaasuu la soo istaagay. Wuxuu yidhi Sayd Qutb yuxadidu Zamakhshariyu fi tafsiir alkashaafi shakhsahu ay alladii tawallaa wa acطaa qaliilan wa akdaa buu magacaabahaya. Muxuu ku magacaabay? Annahu Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Taradigu Sayd Qutb baa iskale, aniga ma aha. Wayadkuru fi dalika qisatan laa yastanidu fiiha ilaa shay, qisuu sheegay buu aan daliil lahayn oon sal lahayn. Wuxuu yidhi walaa yaqbaluha, hada bayt lqasiid, qisadaa waxay sheegaysa ma aqbali karo man yacrifu Cuthmaana radia allahu tacaala canhu wa tabiicatahu wa badlahu alkathiira alطawiil fi sabiili illah bilaa tawaqufin wa bilaa xisaab wa caqiidatahu fi llah wa tasawurahu litabicati alcamali wa fardiyatahu. Intuu ammaanay nin ammaanay idinkuma jira Sayid Qutbi Sayidina Cuthmaan bin Cafaan. Wuxuu yidhi nin Cuthmaan bin Cafaan yaqaana hadalkaa ma rumaysto, qisadaana ma dhagaysto, dhegna jalaquma siiyo. Cuthmaan bin Cafaan iyo tabiicadiisii iyo intuu muslimiinta wax ku baxshay iyo intuu jidka Ilahay wax ku baxshay, intuu jihaad taageeray, intuu nabiga garab istaagay bilaa tawaqufin wa bilaa xisaab, isagoo marnaba aan ka joogsanin weligii ilaa jeysh cusra uu bixiyey, wa bilaa xisaab weliba, iyo caqiidada Cuthmaan ninka yaqaana iyo siduu u arkay islaam muxuu yahay, diinta islaamku maxay tahay, wanaaggeeda, macaankeeda, wa fardiyatu, iyo inuu ahaa nin ka baxsan saxaabada kale, ka duwan xagga waxbixinta, nin kula mid ah ma jiro.
Haamishka tafsiirkiisu haddana qisa intuu qabta wuxuu yidhi: wahiya riwaayatun daahiratu lbutlaan wamaa hakada yutasawaru Cuthmaan radi allahu tacaala canhu. Waa qisa baatila ah. Cuthmaanna qaabka in loo arka ama loo fahmo khaladba waaba khalad buuri, mana dhici karto Cuthmaan inuu ninkaa noqdo. Markuu ka hadlayo qolihii Sayidina Cuthmaan ku baxay ee dilay uu ka hadlayo, wuxuu yihi: waladii alaba alcawaama wa jamaca asharaadima wa atlaqa ashaa'icaat fi fitnati maqtali Cuthmaana radi allahu tacaala canhu wamaa talaaha min annakabaati yahuudiyun. Wuxuu leeyahay caamadii dadkii soo abaabulay ee Cuthmaan ku kiciyey ciidankii mucaaradkii balaayada ka dambeeyey iyo wixii ka dambeeyeyba yahuudi buu ahaaba ninka hawshaa ka dambeeyey. Hadalkii buu sii watay, wuxuu: uma taabaca alyahuudu kaydahum lilislaami wa ahlihi wa kaanuu canaasira asaasiya fi ithaarati alfitnati alkubra alati qutila fiiha alkhaliifatu alraashid Cuthmaan bn Cafaan radi allahu tacaala canhu. Cuthmaan suu u difaacay Sayd Qutb iyo inuu agtiisa ka yahay khaliifatun raashid uu idin sheegay. Yuhuud baana hawshaas sal ku lahayd. Waintathara bacdaha shamlu tajamuci alislaamiyi ilaa xaddin kabiir. Maruu ka hadlahayay in muslimiintu markay wax dooranayaan ay ikhtiyaar doorasho madax bannaan oon axadna la qasbayna ay wax ku dooran jireen, wuxuu leeyahay: waalxaakimu fi lislaami yatalaqa alxukma min masdarin waaxidin huwa iraadatu lmaxkuumiin. Ninka madaxweyne noo noqonaya hal meel unbuu ka qaadanaya awooddiisa ah inuu madaxweyne noo noqdo ah, oo maxay tahay? Dadka muslimiinta uu xukumahayo ayay ku xidhan tahay. Hadday haye dhahaan madaxweyne noo noqo, haddii kale maya. Wuxuu ihi: falbaycatu alikhtiyaariyatu hiya atariiqu alwaxiidu litalaqi alxukm. Bayco iyo heshiis iyo cahdi madax bannaan oy doorteen muslimiintu ayaa qofka muslimka madaxweyne ku noqda. Waalwaaqicu ataariikhiyu qaama calaa hada almabda. Sooyaalka muslimiintana mabda'aasuu caddaynaya. Wuxuu yidhi: fakhilaafatu Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy qaamat calaa asaasi alikhtiyaari almutlaq. Baycada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, Cali kulli waxay ku dhisnayd muslimiinta si xora inay u doortaan axadkay rabaan. Idan bayca madaxa bannaan oo daacadoo la doortay baa Sayidina Cuthmaan la doortay cinda Sayid Qutb. Khaliifa raashid uu ahaa Sayid Qutb. Nin Cuthmaan yaqaanana wax kama sheego, sida uu Zamakhshari wax ooga sheegay warku dhiga waa arkayse. Muxuu caddeeyey marka hadalkaa dambe? Macrakatu lislaam wara'samaaliya, safxada 73 ka fiiriye. Wuxuu caddeeyey markaas khilaafatu Cuthmaan inay khilaafa raashida, ikhtiyaar mutlaqa lagu doortay, nin diineedoo wanaagsanna uu ahaa. Mar labaad wuxuu ka hadlay, mar saddexaad wuxuu ka hadlay Sayid Qutb saxaabadu inay ahayn xataa filjaahiliya dad macaadin leh oo dun leh oo maydhax leh oo qiima, ayagoo xataa gaalo mushrikiina inay dadka ka duwanaayeen. Kadib wuxuu uhi wanaagooda filjaahiliya yaa marka islaamka ay fahmeen ay ku sii socdeen. Nabiga soo ma annaasu macaadin, khiyaarun fi ljaahiliyati, khiyaarun fi lislaami idaa faqihu. Tii buu ka hadlay, wuxuu uhi: walacalla haada wanaagooda fi ljaahiliya bacdu ma yufasiru lana wujuuda hada alxashdi min alrijaali alcidaam fi الصxaabati fi aljiil alawali fi xayaati الrasuul min amhaali Abi Bakr wa Cumara wa Cuthmaana wa ghayrihim. Xataa Cali ma sheegin, xataa Cali ma sheegin. Aad lahaydeen Cali buu ka hormariyey. Wuxuu yidhi wanaagooda hore filjaahiliya ayaa sii socdo ay ku darsay islaamnimo, kadibna waxay noqdeen kooxda adduunka ugu qiimo badan Nabi Maxamed la saaxiibta. Waxaa ka soo baxay saxaaba rag waaweyn oon la sheegi karin, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo keyrkood. Wuxuu yidhi: min tilka alcusba alatii ikhtalaqat alislaama fatafataxat lahu waxamalathu wa kaburat bihi min gayri shakin wasaluxat. Idan wuxuu ka hadlayaa Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Cumar iyo ragga la halmaal. Hadalka asaga ah marka ee dabacaadka hore ku yimid ee uu ka xadfay ee uu ka soo reebay siyaasatulmaal, marka la fiiriyo cahdigii dambe, xilligii dambe ee Marwaan uu ummadda xoog ku haystay Sayidina Cuthmaan, maamulkiisa xagga dhaqaalaha iyo xeelka xeel magacaabidda xoogow way khilaafsaneed kana duwanay siiradii Abubakar iyo Cumar iyo Cali. War saxa weeye. Hawl ruux uu ka laabtayna looma qaban karo, dabco hore oo la nasakhay wax ku jiran looma qaban karo. Waxaa ku filan in la yidhahdo Rabiic Almadkhali in la yidhaahdo waxaad kaga cudurdaaratay wadaadka ku naqdiyey baan annaguna Sayid Qutb ugu cudurdaaraynaa.
Doctooro wuxuu ku qaatay Rabiic Almadkhali almulxid fi diin illah, wuxuu ku qaatay Annukat cala Ibn Salax. Soo ma garanaysaa? Waa mulxid. Muxuu mulxid u yahay? Mushrikiintu qabaa inay muslimiin yihiin, kuwa Ilahay khayrkooda caabudaya ee qubuurta ku dawaafaya ee mushrikiinta ah ee qawaaniinta ku bedelay kitaabka Rabbigay, sunnada Nebi Maxamed iyo shareecadii. Nimanka intay riixeen rooggii dastuurka qawaaniinta dhigta agtiisa waa ka muslimiin. Ilahay khayrka ku wax u gowraca waa muslimiin. Mushrikiinta fi shirki alxaakimiya waluluhiya walrububiya fi kulli makaan agtiisa waa muslimiin. Idan ninka ma mulxid ba mise waa muslim? Waa mulxidun fi diin illah. Doctor wuxuu ku qaatay kitaabkii Annukat cala Ibn Salax, Ibn Xajar tacliiqiisi cala Ibn Salax buu yidhi waan taxqiijinayaa, diraasa wa taxqiiq, diraasa wa taxqiiq. Waa la daabacay kitaabkii. Wadaad baa qabtoo kitaabkii naqdi oo yidhi: Almicyaar limacrifati Rabiica Almadkhali biculuumi alxadiis annabi, diraasa naqdiya liudruuxatihi fi doctora, Annukat cala Ibn Salax libni Xajar, diraasa wa taxqiiq. Ninkaas kitaabkiisa akhriya, waa risaalo yar. Khaladaadka iyo aqoon darrada wadaadka haysata, xataa fannigu lahaa mutakhasis baan ku ahay, mutakhasis baan ku ahay. Waxay Ibnu Qutayba wuxuu ku sheegay fi Mukhtalif alxadiis, masale muhiim jiddan wey. Wuxuu ku sheegay: cinda ahli ilcilmi saaxibu alfani alwaaxid idaa akhta'a fi gayri fannin laa yu'aakhad. Waxaa tahay matalan adiib lugawi ah, masale tafsiiraad ku khaldantay, fiqi baad ku khaldantay, masale taariikhiya xoogow aad ku sakatida, lagu qaban maayo, laguguna ceebayn maayo, lianna saaxiba fannin waaxid maxaad ahayd? Adiib naaxi ah, sarfiilaad ahayd, ama balaaqi baad ahayd, naxwo naaxi baad ahayd. Abwaab kalaa tidhi xoogow bal sheekh iska yar dhig, markaasaad ku bariiqatay, lagu qaban maayo. Mufasir baad ahayd, tafsiirka ku fiican, markaas waxaa tihi faqiih baan iska dhigayaa, markaasaad manhaajkii hawlihiis isku taabatay, masale weyn baad ku baraqsatay, lagu qaban maayo, waxba laga soo. Ibnu Qutayba ku sheegay fi kitaabihi Mukhtalif alxadiis, ka fiiriya: wa saaxibu alfani alwaaxidi laa yucaabu bilkhata'i fi gayri fannihi. Fannigiisi uu sheeganayay Rabiic Almadkhali buu dhex fadhiistay oo lahaa waxaan muxadis iga dambeyn xiix u lahaa, xiixdii baa loogu soo galay. Akariya kitaabka Micyaar waa matbuuc, hadda soo dejista, Almicyaar limacrifati Rabiic bn Hadi Almadkhali biculuumi alxadiith annabawi, diraasa naqdiya liutruuxatihi fi doctora. Waagii dambe kitaab buu qoro uu yidhi Bayaanu Fasaad Almicyaar, uu ka daba tegey. Waxaa iga qoseeya markuu cudurdaaranayay wuxuu yidhi: dabcadii hore waxaan ku sheegay lay qaban maayo, xilligaas sidaa aan sheegay kutubta qaarkood matbuuca ma ahayn, baxdiga ima dhammaystiray, kitaab hebel wuu cudurdaartay. Midda kale, warkaad igu naqdinayso dabca horoon ka noqday weeye, ee duruusteyda aan jeedinahay baan ku sharxay, ku caddeeyey, khaladka aan gale ku baraarujiyey. Wuxuu ku eedaynaya wadaadka isaga noqday, wuxuu ku eedaynayaa wuxuu ka noqday ama meelo kale uu ku baraarujiyey in lagu eeday. Wuxuu waa khata, laguma eedayn karo. Asagu wuxuu ku eedaynaya Sayd Qutb. Qofka walaalkaa waxaad ku dulanto waa lagu imtixaanay adduunka, wax la ogaaday wey, iska ilaali. Qofka muslimka ee walaalka haddaad dulanto oo wuxuusan aad ku dulanto ood u garsoori weydo adoo garanaya, adoon dhimanin baa lagugu imtixaanaya, wax la ogyahay wey, iska ilaaliya. Xadgudubka halis wey. Nabigu soo ma odhanin dembi Ilaahay cuqubadiisa oo soo dejiya ma jiro oon ka ahayn albaqyu wa qatiicatu raxim? Dunuubta Ilahay waa dhici karta inuu ciqaabta inuu kuu soo dejiyo, waa dhici karta in dib lagaaga dhigana way dhici kartaa, laakiin labadaa dembi dembi ooga halisa ma jiro in cuqubadiisa adduunka lagu soo dejiyo. Waa maxay? Xadgudub iyo qaraabogoysnimo, riximgoys. Waxay dhaheen Soma waa reero naareed, waana xadiid. Bakyiguna waa sidaa. Baqi waa maxay? Inaad adoo ruux u garsoori kara oo cadaalad samayn kara inaad kas iskaga indhitirto. Tii uu asagu iska indhitiray ee uu Sayid Qutbi ku dulmay baa lagu qabtay. Wadaadkii iska lahaa Almicyaar wuxuu yidhi: waxaan saratu fiihi risaan yartaa maanan aad ugumaanan fafaaganin buu haddaan ku faagan la balaan dhigi lahaa, laakiin intan yartaa wuxuu yidhi: saratu fiiha fi awhaama wa takhliitaat addictor Rabiic fi taxqiili kitaabi Nukat wamaa raqamu calayhi min tacliiqaat baan ku ururiyey. Markaasuu isagoo calaacalo wuxuu yidhi: anu horta macsuumiihi, culimmaduna macsuumiin ma aha, nin walba waa khaldami karaa.
Warkaana waraan ka noqday weeye, midka kitaab kaleaan ku caddeeyey, middaa duruustii dambaan ku faahfaahayey howlaha. Marka waxaan leenahay waxaad kaga cudur daaratay saaxib almiciir ugu cudur daaratay umbaa lagugu cudur daaran Sayid Qutb, iyadoo warka hadda u dambeeyey ee aakhiru aqwaali uusan ku jirin wax tacani ah fi Sayid. Khulaasadu waa maxay? Sayidina Sayid Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu cinda Sayid Qutb waa maxay? Waa min akaabir asaxaabati wa min alkhulafaa'i alraashidiin wa min ahli baycati ridwaan, oo waa loo xisaabo nabiga gacantii baycadiisa u qaada isagoo ku maqan Maka. Wax tacan iyo qadxi ana umuusan geysanin fii aakhiri aqwaalihi. Wixii horena waa maxay? Cafa Allahu camaa salaf, haddii uu ka toobadkeeno waa ka noqday bacda 12 caaman markuu jaanis helay. Kutubtiisa kale waxa ku qoran baana ku filan oo ammaan iyo wanaaga. Kelimada caawa intaas maku daaya mise waxaan ku daraa masale kale? Masala khalqul qur'aan baan ku daro. Hal saac, 2 saac iyo 20 halkaas caawa inoo joogashaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, mar dambaynu isu iman doonaa insha Allah.